Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Labada habeen ee lasoo dhaafay ayaynu kala maqnayn, caawa ayaa inaga oo nabad qabna dib isugu soo laabnay dhammaanteenba. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ka mid ah shirkadaha Soomaalida ee lacagaha dira. Shirkadda xawaaladda Taaj waxay lacagtaada kuu diraysaa adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, iyadoo si degdegsiime ah ay lacagaha isugu gudbiso shirkaddaasi macaamiisheeda meel kasta oo ay dunida ka joogaan. TV-ga Universal ayaad barnaamijkan ka daawanaysaan. Bisha Ramadaan ayuuna sanad kasta halkan idinkaga yimaadaa barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa daawadayaashu inay qadka diyaar ku yihiin. Goordhow barnaamijkeenna ayaan sii gudageli doonaa, gaar ahaan dhinacii taleefanada iyo daawadayaasha.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Qaybihii qaadka taleefanada iyo daawadayaasha ayaan markaan eegeynaa. Qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Magacaaga, halkaa joogtaa? Halo, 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 halo. Waa ka xumaa, qofkaasi nama maqlo. Fursadaha ayaan siin doonaa dadka kale ee na daawanaya. Telefoonka aad naga soo wici kartaan daawadayaal waa 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 0 halka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 252 halka hormari. Daawadayaashana fariimaha halkan noogu soo wadaagay waxay leeyihin barnaamijka dadka gudaha jooga keliya maa loogu talagalay? Maya, qof kasta ayaa barnaamij ka qayb qaadan kara oo fursad u haysta inuu telefoonka soo galo. Telefoonkan waad ka soo wici kartaan meel kastoo aad joogtaan. Hadduu Alla idmo, fursadaha ayaan siinaynaa daawadayaasha kale ee telefoonka ku jira, bal si jawaabaha su-aalahan ay noo siiyaan. Su-aaluhuna waxaan isleeyahay caawa ama ay ka yara fudud yihiin kuwii hore. Marka waxaan rajeynayaa qaar ka mid a daawadayaasha inay ku guuleysan doonaan abaalmarinada barnaamijka ee shirkadda xawaaladda ee Taaj. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdikariin Axmed Qaasim oo jooga degmada Wanlaweyn.
Cabdikariin?
Axmed Qaasim.
Cabdikariin Axmed oo jooga Howlwadaag.
Ha, Walaweyn aan jooga.
Walaweyn miya?
Ha.
Walaweyn, Shabeellaha Hoosaa joogtaa. Barnaamijka waa la socota sooma, Cabdikariin?
Ha.
Waayo Cabdikariin, waayo diyaar u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto?
Yes.
Si daawadayaasha kale aan fursad u siino, Cabdikariin, su-aalaha ayaan u gudbaynaa. Su-aasha ugu horeysa ee kuusoo baxdaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu Cumar ibnu Khadaab soo muslimo. A ma waxay ahayd Suuratulfatxi? B ma waxay ahayd Suuratu Daah? C ma waxay ahayd Suuratu Nuur? D ma waxay ahayd Suurat Likhlaas? 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa, Cabdikariin. Cabdikariin, haye.
Suuratul Daha, Suuratul Daha.
Suuratu Daha doorad soo maaha?
Ha.
Waayahay, haddaba Cabdikariin, aan eegno jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay. Haddii kale xarafka B ayaa doorat. Hambali Cabdikariin, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa. Diyaara u tahay soo maaha?
Ha, si fiican.
Su-aasha labaad ee Cabdikariin kuu soo baxday waxay tahay: waxaad sheegtaa waddanka ugu ballaaran adduunka baaxad ahaan. E ma Shiinaha, B ma Canada, C ma USA ah, D midnaba maahan. Haddaba jawaabta 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabanaysaa, saaxib. Way kuu bilaabatay. Haye saaxiib, jawaabta. Cabdikariin, jawaabta.
Shiinaha, Shiinaha.
Shiinaha ayaa dooratay oo xarafka E ah.
Haddaba aan eegno jawaabta Cabdikariin uu baxshay oo xarafka E ah, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa Cabdikariin, jawaabtii su-aashii labaad ma aadan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay. Daawadayaasha kale ayaan fursadda siinaynaa. Hase yeeshee jawaabta saxdaa waxay tahay xarafka D oo ah midnaba. Marka saddexdan waddanba baaxad ahaan adduunyada ayaga ugama weyna. Waddanka Ruushka ayaa noqonaya waddanka baaxad ahaan ugu weyn dunida. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Telefoonka 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Halkaasi ayaan kaga jawaabeynaa wicitaankiina hadduu Alla idmo. Su-aalahana waa su-aalihii aad ka jawaabi jirteen. Daawadayaal ayaan rajeynayaa inay ka jawaabi doonaan inta barnaamijka uu socdo su-aalaha aynu ugu talagalnay caawa oo isugu jira diini, su-aalo maadiya intaba, kuwa khuseeya dalkeenna, kuwa caalamka khuseeya intaba. Meelo badan ayaan ka eegi doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdimahad oo ka soo hadlaya Garowe.
Maxamedow, adoo mahadsan, TV-ga ka fogow marka hore.
Waa ka fogaaday.
Weli kama aadan fogaan, Maxamed.
Waa ka fogahay.
Maxamed, waa yahay, waa la socotay barnaamijka, soo maaha?
Haa.
Haye Maxamed, su-aasha ugu horreysaan kuu gudbinaya. Waxaan u malaynaya markii kugu horreysa inay tahay barnaamij ka qayb gasho.
Haa, markii igu horreysay wey.
Su-aasha kuu soo baxday ugu horreysa, Maxamed, waxay u dhacaysaa sida tan: Magaalada Baran waxay ka tirsan tahay, waad i maqashaa, soo maaha?
Haa, ku maqlaya.
Magaalada Badhan waxay ka tirsan tahay gobolka A, Mudug, B, Nugaal, C, Bakool, D, Sanaag. Haddaba waxaan rajeynayaa jawaabta inaad heli doonto. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Mahad Maxamed.
Waa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag ay ka tirsan tahay dooratay oo xarafka ugu dambeeyay ee D. Haddaba aan u eegno Maxamed Cabdi Mahad jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo, jawaabta su-aashii koowaad waad heshay Maxamed. Waad i maqashaa, soo maa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Su-aasha labaad aan ku gudbinaya, diyaara u tahay?
Haa.
Su-aasha labaad waxay tahay: waxaad sheegtaa dhismaha ugu dheer adduunka. E, ma Shanghai Tower ba? B, ma Petronas Twin Tower ba? C, Burji Khalifa miya? D, Eiffel Tower miya? Haddaba 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayay kuu bilaabatay. Haye Maxamed Cabdi Mahad.
Haa, waan ku maqlayaa.
Jawaabta, walaal.
Waxa weeye Burj Khalifa.
Burji Khaliifa ayaa dooratay oo xarafka C. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale Maxamed Cabdi Mahad. Maxamed, hambaliyo, su-aashii labaad waa heshay. Maxamed, waxaan umalaynaa saaxiibo badan oo kula shaqeynaya, codkooda waa maqalnaa. Halo Maxamed.
Waa ka dhex baxayaa.
Ha, maya, kaalmaa uga baahan tahay saan qiyaasayo, laakiin ayagoo adoo kaalmaysan kara haddana si hoose oo TV-ga aan caraqalad iyo daawadayaasha ku ahayn wax waa isugu sheegi kartaa.
Okay.
Waaya, su-aasha saddexaad aa ku soo baxday, dareenkaaga sidee waaya? Waa midii aad ku heli lahayd $150, Maxamed.
Dareenkaygu waa 100%.
Waaya, su-aasha saddexaad ayaan ku gudbinaya. Waxay noqonaysaa sida tan: dalka koobka qaramada Africa ku guuleystay saddex koob ama saddex mar oo isku xigta, 2006dii, 2008dii, 2010kii, waa A, Angola, B, Masar, C, Ghana, D, Tunisia. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay ku bilaabanaysaa Maxamed.
Miigu soo celin kartaa wax yar?
Maxamed, waa ku maqlaa, jawaabta.
Miigu soo celin kartaa wax yar?
Maya Maxamed, xeerkeena kuma jirto hal mar ka badan.
Masar, Masar.
Masar ayaa dooratay oo xarafka B ah. Haddaba aan eegno Maxamed Cabdi Mahad jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Maxamed Cabdi Mahad, hambaliyo, su-aasha saddexaad waad ka jawaabtay. Waxaan ku leenahay saaxiib, guul wacan. Mii maqashaa Maxamed?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Waxaad xaq u leedahay inaad su-aal afaraad ku darsato ood keligeed $150 ku helayso. Ma gelaysaa oo ma ku darsanaysaa mise intaanaa ku ekaysanay?
Intaana ku ekeysanaya, intaan.
Waa mahadsantaa saaxiib, garabkaaga Allah galo. Waayahay, Maxamed Cabdi Mahad ayuu kaasi ahaa oo ah daawadihii ugu horreeyey ee caawa abaalmarinta hela kana jawaaba saddex su-aal oo barnaamijkeena ka mid a. Haddaba daawadayaasha kale ayaan fursadda siinaynaa hadduu Alla idmo. Su-aaluhu saa idiin sheega caawa way ka yara fudud yihiin aan isleeyahay sidii hore, markaa nasiibkiina tijaabiya, qaarkiin ayaa ku guuleysan doona hadduu Alla idmo abaalmarinada Barnaamijka. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa oo abaalmarinadana bixinaysa. Waxaan rajaynayaa daawadayaasha kale inaan fursadda siino waktiga si ay uga faa'iidaystaan. Wixii fariimahana sidoo kale waad noo soo diri kartaan ee barnaamijka la xiriira. Teleefonku waa 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 01 ka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 2521 ka hormari. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Erigaa baan jooga.
Magacaaga, saaxib?
Mubaarig.
Mubaarig miya?
Ah.
Mubaarig, maxaa lagugu daraa?
Cali.
Mubaarig Cali. Waa ii tartiibinaysaa Mubaarig, ma israaciista hal mar?
Mubaarig Cali.
Haye, maxaa lagu daraa?
Ah, Mubaarig Cali.
Mubaarig Cali, magaca saddexan?
Xasan.
Mubaarig Cali Xasan. Mubaarig, Ceerigaa baa joogtaa?
Ah, Erigaa baan jooga.
Waxaan u malinaa hadda kor waa soo gashay, markii koowaad kuuma ah.
Ah, markii hore waa ku dhacay, markii hore soo gal.
Marka caawa aad rajeynaysaa inaadan ku dhicin hadduu Ilaahay.
Mubaarig Cali Xasan.
Mubaarak, hal mid sameeye, telefishinka ka fogow, telefoonka igala soco.
Ka fogaaday, ka fogaaday.
Ha, haddii aad TV igala socotid, telefoonka iyo TV ga way kala dambeeyaan. Marka si aadan ugu wareerin, telefoonka bes igala soco.
Waay hayso.
Mubaarak, su-aasha koowaad aan ku weydiina, way maqashaa? Weli TV-ga iyo buuqa agtaada ka yeeray, meel gees u bax. Mubaarak, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Mubaarak, diyaar aad?
Ah, diyaar baan.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa buugga Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. A, ma waxaa qoray Axmed Maxamed Dhicisow? B, ma waxaa qoray Aadan Xasan Aadan? C, ma waxaa qoray Cabdulle Faarax Maxamed Jaamac Cawl? D, ma waxaa qoray Raaqiye Xaaji Ducaale? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa, Mubaarak. Haye Mubaarak. Halo Mubaarak.
Faarax Caddaa qoray.
Yaa qoray?
Faarax Cadde.
Faarax Cadde.
Ah.
Faarax Cadde, xaraf dooro. Faarax Cadde magacaas naguma jire.
Siida.
Waayahay, sida ayuu ka wadaa dabcan. Waa ka xumahay. Haddaba Mubaarak jawaabtiisa aan eegno, maadaama uu yidhi Faarax. Haddaba jawaabtaadi waa sax, hambali ayaan ku leenahay. Xarafka C ayaa dooratay, laakiin Mubaarak, waxaan kaa codsanaynaa intaysan ilbiriqsadu kaa dhicin, haddii aadan aqoonin ama aadan dhegaysanin magacyada aan yeerinaynay, inaad xaraf ku dhawaaqdo.
Maye, dee si fiican baana markii hore u fahmin.
Cabdulle Faarax Maxamed Jaamac Cawl waa wax meesha noogu qoran, marka Faarax Cadde nooguma qornayn.
Waay.
Marka iska eeg mar kale, aad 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 ula soco su-aasha markaan ku weydiinayo. Su-aasha labaad aan ku gudbinaa, waad i maqashaa, Mubaarak?
Ah, si fiican baan ula socda.
Buuq waa ka ag yaraa weli. Su-aasha labaad ee kusoo baxda, Mubaarak, waa sida tan: waxaad sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee yidhi "Subxaana rabbiya alcadiim". Haddaba A, ma wuxuu ahaa Malakul Jibriil? B, ma wuxuu ahaa Nebi Idriis? C, ma wuxuu ahaa Nebi Nuux? D, ma wuxuu ahaa Malaku Israafiil? Haddaba waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayay kuu bilaabanaysaa, Mubaarak. Haye Mubaarak.
Ah, waa ku maqlaa.
Jawaabta, waqti waa kaa dhammaanaa, Mubaarak.
Siida.
Sida ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Mubaarak, Mubaarak, waa ka xumahay, jawaabtii saxdaa ma aadan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacanaa ku leeyahay, saaxiib. Jawaabta saxda ahna waa xarafka D ee ugu dambeeya oo ah Malaku Israafiil. Haddaba barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi aad weli daawanaysaa. Haddii aad telefoonka soo gasho, waxaan kaa codsanaynaa TV-ga inaad ka fogaato. Haddii aad meel buuqa joogto, buuqa inaad ka fogaato ood isku daydo inaad tagto meel adiga, aniga iyo daawadayaashuba aan isku maqli karno si nadiif ah oo buuq la'aan ah. Taleefanada ayaan fursadda siin doonaa weli daawadayaasha ku jira. Waxaan rajeynayaa su-aalaha soo socda inay ka jawaabi doonaan daawadayaasha qaarkood, kuwaasoon is leeyahay waa su-aalo ay ka jawaabi karaan daawadayaasheena barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ku taxan, kuwaasi oo dunida dacaladeeda kala jooga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxib?
Saaxib joogaa, magacay waa Najiib Cabdi Xasan, waxaan joogaa Garowe.
Najiib Cabdi Xasan oo Garowe jooga, barnaamij ma la socotay?
Aad iyo aad.
Waayahay, markii ugu horreysay maa, Najiib?
Waa markii ugu horreysay.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaa Najiib ku weydiinana waxay u dhacaysaa sida tan: Ururka, Najiib, oo dalalka dhoofiya saliidda ee la yidhaahdo OPEC waxaa hindisihii lagu aasaasay 14-kii Novembar 1960-kii lahaa: A Sacuudiga, B Venezuela, C Iran, D Ciraaq. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay ku bilaabatay, Najiib. Haye Najiib, Najiib, jawaabta.
Waxaa
Najiib, jawaabta.
Sacuudiga.
Sacuudiga. Haddaba aan eegno, xarafka E ayuu doortay Najiib, jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunnahay Najiib, jawaabta uu bixiyey sax ma ahan. Haddaba jawaabta saxda aha waxay tahay sida tan: waa waddanka Venezuela oo ah xarafka B. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Qaybihii kale su-aalaha ayaan sii gudageli doonaa iyo daawadayaasheenna. Waxaan rajeynayaa qaarkiin jawaabaha inay heli doonaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa oo bixinaysa abaalmarino qaali ah oo ay ugu tala gashay bisha Ramadaan iyo ciiddaba inaad ku dhaaftaan oo aad lacagtaasi u adeegsataan iyo danihiina kale oo dhan, waxay rabaanba ha ahaadaane. Waxaanaad heli doontaa abaalmarintaasi marka aad su-aalaha ka jawaabtaan saddex su-aal ugu yaraan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogtaa?
Maxamed Liibaan Maxamed oo jooga degmada Xamarweyne.
Maxamed Liibaan Maxamed oo jooga Xamarweyne, barnamij ma la socod, Maxamed?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya sax, marka ugu horreysa miya?
Haa.
Haye, nasiibkaagaan tijaabino. Su-aasha kuu soo baxda waxay tahay sida tan: Dabakaruub waa cudur ku dhaca ee lo'da, idaha iyo riyaha, B dameeraha, C geela, D fardaha. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa. Haddaba jawaabta Maxamed Liibaan. Haye Maxamed, Maxamed, halo Maxamed.
Haa.
Jawaabta, saaxiib.
Xarafka D.
Xarafka D ee ugu dambeeya miya?
Haa.
Waayahay, haddaba aan eegno jawaabta aad bixisay, Maxamedow, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wanaagsan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxdaana waa sidan: xarafka E oo ah lo'da, idaha iyo riyaha intaba. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha kale inay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan oo abaalmarinta shirkadda xawaaladda ee Taaj ay heli doonaan qaarkiin, maadaama daawadihii ugu horreeyey caawa uu guulaystay. Su-aalaha kale ayaan idiin gudbinaynaa iyo qadka teleefonka daawadayaasha ku jira. Fariimihiina waad noo soo diri kartaan oo barta aanu ku leenahay Facebook ayaad nagula wadaagi kartaan. Insha Allah innaguna waan ka jawaabi doonaa intii aan ka gaarno fariimihiina kala duwan. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxib?
Qadar Bashiir Maxamuud, Garowe jooga.
Iigu celi magacaaga.
Qadar Bashiir Maxamuud.
Khadar miya?
Haa.
Qadar Bashiir Maxamuud. Qadar oo meesha buuqa ah ka bax ee meel keligaa aad taga oon ismaqli karno.
Haa, waa joogaa saaxib.
Weli buuqaa kaaga yaraya, Qadar, suuragal noo noqon maysa inaan sii wadno haddii buuqaan aadan ka bixin.
Haa, ka baxay hadar buuqa, ka fogaada.
Waayo, barnaamijka waa la socota soomaa, Qadar?
Haa, aad iyo aad.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinaya, Qadarow, waxay u dhacaysaa sida tan: Dugsiga sare ee loogu magac daray aabbihii tacliinta cusub ee Soomaaliya, Maxamuud Axmed Cali, waxa uu ku yaalaa gobolka Banaadir degmadiisa: A Wardhiigley, B Wadajir, C Kaaraan, D Waa Beri. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabata, Khadar. Khadaroo, jawaabta. Halo Khadar, halo Khadar.
Waa Berigu ku yaalaa, D Waa Beri.
Waa Beri uu ku yaalaa. Haddaba aan eegno jawaabta Khadar uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Haddaba waa ka xunahay, jawaabta aad bixisay, Khadarow, sax ma ahan. Waan ka xunahay. Jawaabta saxda ah ayaan usoo gudbinaynaa daawadayaasheena. Khadar, nasiib wanaagsan saaxiib. Jawaabtu waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, dugsiga Maxamuud Axmed Cali halkaasi ayuu ku yaalaa. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Qaybihii teleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money.
Waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, dib aan isugu soo noqonnay daawadayaal. Mar kale qaybihii taleefanada ayaan eegi doonaa. Qofka kale ee qadka ku jiraan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Magacaygu waa Cali Bulaal Wardheer, waxaan ku suganahay degmada Dharkenley.
Cali Bulaalo Wardheere oo jooga Dharkenley, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad waa la socday.
Markii ugu horreysay miya, Cali?
Waa markii ugu horreysay, wax badan ilaa soonka markuu bilaabo soo urina.
Insha Allah caawa nasiib u yeelatay, nasiibkaagaa tijaabinaynaa saaxiib. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinanaa waxay noqonaysaa sida tan saaxiib. Waxaad sheegtaa waddamadan waddankee ah kan ugu weyn qaaradda Afrika ee soo saara caleenta shaaha? E Matanganyika, B Nigeria miya, C Kenya miya, D South Africa miya? 20 ilbiriqsiyaa haysataa Cali, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haye Cali, Cali, jawaabta.
Haa, ku maqlaa.
Jawaabta saaxiib, wakti waa kaa dhamaada Cali, yaa ogow.
Xarafka C oo xarafka C.
C miya? C.
Haa.
Waayahay, xarafka C. Haddaba aan ku eegno jawaabta aad bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Cali, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa, diyaar ahtaa soo maa?
Aad iyo aad diyaar ah.
Su-aasha labaad waxay tahay: tallaalkii ugu horreeyey ee waxtar u noqda daweynta cudurka dabaysha ama booliyada waxaa diyaariyey: A John Heysham Gibbon, B Jonas Edward Salk, C Robert Edwards, D James Simpson. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay Cali. Haye Cali, Cali, waa jawaabta saaxib.
Waxa waaye xarafka waxaan dooranayaa B.
B oo ba ayaa doorat soo maa?
Haa.
Waayahay, aan u eegno haddaba jawaabta uu bixiyey Cali haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambali Cali, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Waxaan rajeynayaa su-aasha saddexaad inaan kuu gudbiyo insha Allah, iyadana aan rajeynayo inaad ka jawaabi doonto. Cali, xarfaha ma qiyaasaad ku jawaabaysa saaxiib mise waxaad u eegeysay aqoon ahaan?
Aqoon ahaan waxa waa qaarna lagu soo aadi karaan, kuwa qaarna waxa waa iska nasiibsanaya.
Marka tii hadda ma nasiibsatay mise aqoon ahaan aad u sheegto waa taqaan?
Waa nasiibsaday, weligii maxaa arka maan, waa caawa igu horeysa.
Tii hadda waa nasiibsatay, waa yahay. Insha Allah Cali, su-aasha saddexaad ayaan ku gudbinaya insha Allah. Waxay noqonaysaa sida tan Cali: falfaliir waa A masago la xashiriyey, B digir cad oo la dubay, C budo galley, D midnaba. Hal daqi waxaa haysataa 20 ilbiriqsi saaxiib, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa.
Waa digir cad oo la dubo, digir cad oo la dubo wa.
Digir cad oo la dubay, xarafka B. Haddaba aan u eegno Cali jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Ambali Cali, su-aasha saddexaad waad ka jawaabtay. Sidaasi wuxuu nasiibkaa ku noqday lacag $150 inaad halkan ku hesho. Nasiib waxaad leedahay Cali, saddexdii su-aal waad ka jawaabtay, dadaalkaaga iyo aqoontaadana waan kaga mahad celinaynaa. Waxaad xaq u leedahay su-aal afraad oo keligeed $150 inaad ku darsato. Ma ku darsanaysaa mise intaanaa ku ekeenay?
Maya, saaxiibada kale aan jaanis siinaa, saaxiibada kale.
Waa mahadsanta Cali, aad baad u mahadsanta saaxib. Waayahay, nasiib wacan Cali. Fursadaha kale ayaan siinayaa daawadayaasha kale ee khadka ku jira. Hadduu Alle idmo, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa ee Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan bixinaysa abaalmarintiisa, TV-ga Universalna wuu idinkaga imaanaya insha Allah. Saan idinkugu sheegaba daawadayaashu maadaama ay dhowr habeen ka cabaadeen su-aalaha, waxaan isleeyahay caawa inta badan su-aalaha waad ka jawaabi kartaan. Marka waa inaad nasiibkaaga kaashataa iyo aqoontaada isku darsato.
Labadaas haddii aad kaashato, waxaan isleeyahay waad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Waa Cabdullaahi Cali oo kaasoo wacaya Garowe.
Cabdulaahi?
Cali Cabdullaahi oo kaasoo wacaya Garowe.
Cali Cabdulaahi oo jooga Garowe. Waa fiicanta Cali, waana maqashaa soo maa?
Si fiican ba ku maqlaa. Cabdullaahi Cali weeye.
Cabdulaahi Cali miya? Waaye, Cabdulaahi Cali oo Garowe jooga. Cabdulaahi, dad badan aad wada daawanaysaan miya? Dabcan buuqa kaaga yeeraayo.
Waa ka fogaanaya buuqa.
Waay, haye Cabdullahi Cali, su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinaa, markii ugu horreysay miya, Cabdulaahi?
Waa markii u horreysay wey. Waxaan daawanayay 5 sano, 6 sano meelahaas.
Ha, marka nasiibaa u hesha hadda. Markaa miyaada soo wici jirin oo hadda miyaad bilowda inaad la soo xiriirto?
Hadda bilaabay inaan soo wacniyo.
Waaya, su-aasha koowaad aan ku gudbinaya Cabdullaahi waxay u dhacaysaa sida tan: Guddoomiyihii guddiga qorista af Soomaaliga Shariif Xasan Maxamed Cali waxa uu ku dhashay A, magaalada Xudur, B, magaalada Buulo Burte, C, magaalada Boosaaso, D, magaalada Ceerigaabo. 20 ilbiriqsiyaa haysataa, hadda ayayna ku bilaabatay Cabdulaahi. Haye Cabdulaahi.
Waxa uu ku dhashay magaalada Xudur.
Magaalada Xudur oo xarafka E ayaa dooratay. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi Cali, hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdulaahi. Cabdulaahi, dadkii aad ka tagtay dib aad ugu soo laabatay mar kale, buuqi waa maqalnaa.
Waa ka tegaya, waa ka tegaya.
Waa kama tegi kartidoo waa kaashanaysaa, waa ogahay, laakiin ugu yaraan waxaad tidhaahdaa buuqa yareeya.
Yahay.
Waay, su-aasha labaadaan ku gudbinaynaa waxay tahay sida tan: waa kuma khaliifkii ugu muddada dheeraa afartii khilafaa uraashidiin ama khulafaa uraashidiin? Haddaba E, ma Abubakar Sidiiq ba, B, ma Cumar bin Khadaab ba, C, Cusmaan ibnu Cafaan miya, D, Cali bin Abi Daalib miya? 20 ilbiriqsi ayaa haysta, hadda ayay ku bilaabata Cali Cabdulaahi.
Ba wey, Cumar bin Khadaab.
Ba miya?
Ha, Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xunnahay saaxiib. Saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleele, nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxdaana waa xarafka C oo ah Cusmaan ibnu Cafaan. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda sii doonaa hadduu Alla idmo ee telefoonka ku jira, nasiibkiisa si uu u tijaabiyo. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Fariimihiinana waan soo dhoweynaynaa saaxiibayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Walaal, Cabdillaahi Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed, intee joogtaa saaxib?
Waxaan joogaa Calula, walaal, Calula.
Caluula ayaa joogta.
Puntland.
Caluula iyo Caluula waa dhul fog soo maha saaxiib, oo dhinaca iyo badda u dhow?
Puntland, ha. Meesha u dambaysa Raas Caseer.
Yaa?
Raas Caseer waa meesha u dambaysa wey.
Meesha u dambeysay waa lagu nabad qabaa soo maha saaxiib?
Si wanaag, si wanaag.
Waaya saaxiib, su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan kuu gudbinayaa si aanan waqtiga kaaga qaadin. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdana waxay tahay sida tan: magaalada Xaradheere waxa ay ka tirsan tahay E, gobolka Galgaduud, B, gobolka Hiiraan, C, gobolka Bari, D, midnaba. Haddaba waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayayna kuu bilaabatay saaxiib Cabdullaahi. Haye Cabdullah.
Walaal, waa midna wey, midna.
Midnaba oo xarafka D ayaa dooratay. Haddaba jawaabta Cabdulaahi aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambaliyo Cabdulaahi, hambaliyo. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan, waad i maqashaa soo maa?
Si wanaagsan.
Horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya sanadkii hore ee 2019 waxaa ku guuleystay E, kooxda Elman, B, kooxda Horseed, C, kooxda Heegan, D, kooxda Dekedaha. 20 ilbiriqsi ayaa haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay Cabdulaahi. Haye Cabdulaahi.
Kooxda waxa weeye waa waxa weeye Horseed, Horseed.
Horseed, kooxda Horseed oo xarafka B ah. Haddaba jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi aan eegna haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdullah, waa ka xumahay, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leeyahay saaxiib. Barnaamijyada dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Isaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii caawa. Jawaabta saxdaana waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaa ku guuleysatay horyaalka sanadkii lasoo dhaafay.
Guud ahaan barnaamijkii waa nagintaa. Waxaan u mahad celinaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey, Khaalid Maki, Cabdirashiid Rashka, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Cali Naaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Cabdalla Mudiir, Cabdullaahi Xirsi, Naciime Ciise iyo Bare Bangaladesh. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan alkariim.